Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Xilli kastoon idiin imaado waa xilli kaloo dhiirigelin aan wado. Dhiirigelin kheyr qabto Allah keeno, aamiin. Fadlan adinkuna is dhiirigeliya, isfarxad geliya, ducaysta, dadaala, Ilaahay idankiisa dulqaata, tartiibtiina daba socda, danihiina waa la gaaraa insha Allah. Ilaahay idankiisa waa la gaaraa. Soo dhawaada, welcome. Ducaystaa gaaro, hala duceysto, hala duceysto. Ducada weliga ee Allaha never underestimate la dhahaa. Weligaa ducaha yaraysanin. Soomaalida weliba waxay tirahdaa ducada way soo duxdaa. Iska wada adigu ducada, ha ka daalin. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Maanta waxaan la joognaa, ayaantanba waa la joognay, wax ka ogaashada raximka. Allaha nala heshiisiye. Xibintaa marmaray waa kacdaa, buuqay furtaa. Okay, hubsiina halaa la siistaa haa la dhaha. Qur-aan saar ka soke, dadaal iyo baaris ma laga maarmo. Waayo yaa yaqaano wax ka qaldan xibinta taranka? Cid taqaana ma laha. Hubaal waa ka howl badan tahay gabadha ninka ragga ah. Ninka ragga xibintan kuma jirto. Waxa ugu dhow uu haysto waxay tahay waxa la midka ah ugxansidaha, which is xaniyaha. Sida keena u shaqeeyana kiisa uma shaqeeyo. Daryeelku keena u baahan yahayna ninka ragga kiisa uma baahno. Asiga wuxuu hadda cuno ayuu cararyaal ku sameeyaa. Taas waa loo yiri mahmaahda, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Hadduu nafaqo cuno, ina adeerka lagama quustaan. Waa 60 jirkoo caadi 60 jir dhalayaa, Ilaahay hadduu siinaayo. Annaguna 60 jir haddii sanka subag lagaaga shubo, shaqayn maysa sheekadaas. Amarka Ilaahay waa halkeeda, amarka Ilaahay waa halkiisa. Taas what I meant. Hase yeeshee xibintan haddii xilligeeda dhaafto, biological timeka hadduu qamqam albaabada isxiro, haddii wax kasta lagu suubiyo, lagaa qoslisiiyo, lagu riixriixo, lagu nafaqeeyo, lagu maraq kariyo, lagu caano kariyo, lagu dheef wan, haddii laguu qalo, meelahay kaa marta adigu ma taqaanid. Inta toosu ma aadayso, isbaara minallaahi yaa qam ku dhahaysa halkan. So taas waayaan idiin dhahaa, kakaca fadhigooy, kakaca fadhigooy, kakaca fadhigooy. Haddaad diideen soo maaha, dangiigso. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, qof walba halkay ugu timaadaan qac lagu qalaameed ya danta ku qabsataa. Ila garta sheekada. Soo dhawaada, welcome. Fartiimo badanaa soo dirsateen, badan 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 badan. Allaha barakeeye. Su-aalaha qaarkoodna runtii waxay cabirayaan cilada jirto, cilada jirto. Marka da-da markaan kasoo durugno, arrimaha da-da markaa ka imaano, sometimes waa dan. Okay, dantii marka waxaa la rabaa, raalli ahaada, dadka qaarkood waxyaabaha aan ka hadlayo ma heli karaan, ama dhaqaalaha ka reebo, ama meesha laga gataba ha ku adkaato, ama online service weli ma heli karaan. Hase yeeshee dantii way qabaan. Su-aashan waxay leedahay: habaryarey, caadada waxaan helaa hal maalin oo keliya, hal gelin, wax yara iskay tustaa, way carartaa. Sidaan u xanuunsanaa oo u tabcaansana oon u dareema inay jirkayga ka dhex guuxayso, zam way ku tagtaa. Haddana bisha kale xilligeedii haddana soo istaagtaa, sidii oo kale i yeeshaa. Maxaa igula tali lahayd? Tala waa tii Ilaahay. Haddaadan adigu isbeddel samaynin, laga yaabay muddo inay saa samayso, kabacdina ay bilowdo inay jirka ka dhex guuxdo, ayna soo bixin. Ilaahay baa naga og. Laakiin sasaankaas gabdho badanaa sheegteen. Waxay dhaheen caadadu khafiif ahaan jirta, way isa soo guraysay, hal maalinay kusoo ururtay, markii dambe wayba diiday inay soo baxdo. Soo ha fiirinina ee u kaca, farxadda badiya, socodka badiya, cunno fiican, Ilaahayna barya, dadaal, dadaal, dadaal. Way caadadu waxay ku timaadaa tabar. Okay, mobile aadan charge gelin, saaxiib, inuuna shaqaynayn adba waad ogtahay. Markuu sii dami rabaan dhahnaa charge-ga waa kala cararnaa, jub waa la geliyaa. Markuu buuxsamana halkaasaan kasii wadnaa, sooma? Riximku wuxuu rabaa charge-ya, iska charge gareeya, haddii kale waa iska daba imaanaysaa. Okay, arrinka kale, su-aasha waxay tahay: caadadeeda colorkii lumise.
Seen kusoo celiyaa colorka? Colorada pinkiga, orange orangega, brownka, blackga, purpleka, sida colorka markuu isbedelaya daayoo kale. Haa, colorkaas oo kale waa khatar. Colorkan purpleka ah waa khatar, pinky pinky waa khatar. Waxaa la rabaa un waa gaduud, gaduud, gaduud tiqa. Inta coloroo kale wax kale cabirayaan, dhiig la-aan iyo infection iyo menopause iyo ugxaan daciif iyo PCOS iyo arrimo kale ay kula galayaan. Soo lama amaanin. Okay, ha loo dadaalo. Okay, waxaan u dhoofahay waddan fog, waxaan qaatay cirbadaha oo safarka, caadadii waa iga joogsatay. Ma laga yaaba cirbadahaas inay qaadaan? Soomaali waa ka maqle. Haddaa aniga maraan safraya aan nursta weydiiyeyna oon cirbadaha rabay inaan qaatana, waxay igu tiri no show. Gabdhaha qaar wuu ka joojiyaa, gabdhaha oo waaweyn 40 pluskan laga yaaba inay kasii tagto, laakiin wax cilada official ah oon ku ognahay ma jirto. Anigu waa iska daayay, dadna waa igula taliyeen berigaasaan dhoofaayay. So Soomaalida waxay sheegtaan yiri waxaa ka jiro cirbadahaas ma ogi. Daday waxba u dhiman way jirtaa, dadna way u keentay. Ilaahay naga og, Ilaahay baa naga og. Okay, insha Allahu khayr. Maama, dhakhtarkaada kala tasho, hormoonkana soo jeegray. Okay, su-aal kalean galaynaa, ma raba inaan ku dheeraado videoga. Soo dhawaada, welcome. Su-aashan kale waxay tahay: habar yar, jimicsi badanaan sameeyaa, gymka gabdhaha aadaanahay, maalin walbaan sameeyaa. Hadda waxaa dhacday dhiiggii wuu iga joogsaday. Ma laga yaaba exercisekaas badan inuu iga joojiyo? Yes, exerciseka saa'idka lama ogolo. Marka Ilaahay waxay ku dhacday lama yaqaan. Gabdho dhuudhuuban oo gymkan aad u isticmaala maba caadoodaana la yiri, laakiin ogow, gabar walba siduu Ilaahay ka yeela waaye. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan inta programka si boodaysa. Waa mahadsantihiin, jazaakallah. Intaa idinkaga jeedaa su-aalaha waa idiin badinaa programka haddaa si boodaan, insha Allah warka inuu idinku socdaan dareemayaa. Soo dhawaada, welcome. Su-aashan kale waxay tiri gabadhan: habaryar, waxyaabaha gabdhaha laga gugubo ayaan iska gugubay, kabacdina dhiigga waa iga joogsaday. Sancadaas maa dhiigga iga qaaday? Maxaa u malaynaya? Ma ogi. Sancadaas dad badan oo ammaanaanba arkay oo dhahayo infection igu soo noqon jira iga tegay. Dad xataa waxaan caadi u aqaanaa dhahay horaan uur ka qaaday. Dad dhahayo dhiigga uu iga qaadayna waa arkay, ama caada qalqal uu igu riday, labadaba waa arkay. Sheekadaas waxaan filayaa inay tahay shul iyo shal, shul iyo shal, waqtiyo nasiib. Qaarkeen kama baxna waqtiyo nasiib. Marka haddaa afaarahaas isku gashiin, waxay noqon doonta Ilaahayba og, laakiin ani waxaan ka sheega maaqaani. Kheyr iyo khasaaraba waa laga sheegaya. Okay, su-aashan kale waxay tahay: baabasiira layga gooyey, baabasiraa layga qalay ama layga gooyey, habaryaray, kabacdi caadada khafiifa iga noqotay. Ma laga yaabaa inay xiriir leedahay labadaas cilad? I don't think so, laakiin I don't know. Hadday isku soo aada, ka waran adigoo arrin maray, ama cirbado qaatay, ama birth control qaatay, ama baabasiir lagaa gooyey, ama hoosta sancada gugubnida qaatay, ama cayilay, ama caatoobay, waxay noqotaba, iyo caadadii oo khafiiftay? Mar walba wixii taagan aan dhakada ka saarnaa caadada khafiiftay. Caadada gaar iyo gooni ha loogu dadaalo, insha Allahu khayr. Laakiin habar kuma dhihi kari baabasiiraa dhiig joojiya, weligay ma maqlin. Waayo gabdhaha uur kalooba xataa kasoo baxaa. Okay, umulahu kasoo baxaa amiin, cid walba wuu dhibi karaa, soma cid walba pressure gudaha ku haysato. Okay, si kastoon yeela qaxwo waa joojin waaye. Maama, maxaa sameeyaa? U dhudhumo, ku bedelo like qorfaha iyo haylka iyo dhagayaraha iyo wax isku shiido, dhirtan caadiga isku shiido, kabacdi iyada ka dhigo. Bunka wuxuu wataa caffeine, caffeinekana wuxuu daciifiyaa ugxaanta. So dhiryow kala qaada, insha Allah, Allah kuu miceeyo. Haddaase jeceshahay carafteeda oo dhaafi karin, kari, carafso, qaxwada sanka u dhadhawee.
Deen sanjabiilkii iyo qorfihii iyo sanjabiilka, dee qaxwahaba sanjabiilka wuu ka dhadhamaa, sax? Iyo filfisha iyo qorfuhuna wuxuu ku siinaa sida brownka kofeega ku siinaa. Kuwaas isku karkarso, kuwaas cab, tanna carafso. Okay, dadka oo buurbuuran markay saladka rabaan inay cunaan iyo qudaaraha, chocolate ay soo dhaweystaan, sankay u dhadhaweeyaan ama in yaray leefaan, kanay digdigdig ka siiyaan, kanay in yar leefaan ama yaniishay ka goostaan ama sankay saasaartaan ay dhahaan, kana way cunaan. Sasab nafta, no? Waxaa laala waxaa nafta ku sasabaysid. Yeah, okay, waa sasab. Maxaa dhahay? Why not? Okay. Mama aada waxaa yeelanahay caloosha inaan qalo oon yareeyaan rabi lahaa. Arrinkaas maxaa igula tali lahayd? Ilmo ma haysto, inaan ilmo dhalo mustaqbalka waa jeclaa lahaa, calooshana inaan xoogaa kala hagaajiyaan rabi lahaa. Maxaa igula talina? No, no, no. Calool la qalaayo Ilaahayna ma bada, laakiin hadday dhacdo, ha noqoto iyadoo baby lagaa soo saaro ama xanuun minallaahi yimid, Ilaahay nooma keeno, oo loo qalaayo. Laakiin faajo faajo, maya, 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 haddana maya. Anigu ma si booda. Haddaad adigu ku dhaqaaqaysid, jirkaaga adaale, Ilaahana kugula xisaabtamaa, laakiin maya. Aniga xataa igu soo dhacday beri, hadda maaha, long time, in arrimahaas farsamaysto. Khayr Allaha siiyo dadkii iga hor istaagay, khayr Allaha siiyo, jazaak Allah. Waagaas waa u heelanaa, laakiin waa laygula dhegay. Aniguna ma diido war ila garo, maamuwaana ahay, wax qaata waanada. Kabacdina waxaa dhacday inaan aqbalay. Jirka akuma cuslayaa layiri, sida Ilaahay iga yeelaan aqbalay. Allah ila heshiisiiye jirka, adinkana sidoo kale. Alxamdulilah, wallahi maanta aan cagayga ku doonanayn. Okay, arrinka kale wuxuu yahay, maamo, arrimaha ila garo waa iga daciif, howlaha qoyska waaye, maxaan sameeyaa? Xoogaa buuqyo badanna waa igu furan yihiin. Horta buuqa xale, farxad iyo xanaaq isku meel ma maraan, sax? Xanuun iyo caafimaad isku meel ma maraan. So buuq iyo arrimaha xarakaadka ila garo isku meel ma mari karaan. Waxyaabaha israacin waa kala reeb. Marka buuqa ka bax, xasil hel, nabad hel, farxad hel, duca hel, hadiyad hel, baashaal iyo qosol hel, yaa xodxodasho hel. Kabacdi arrinkaas waxaa laga yaabaa inuu meeshiisii iyo ka fiican tago, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Bal horta arrimaha qalbiga naga hagaaji, kabacdi haynoo ahaato. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlaynaa dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta arrimaha riximka. Okay, waxyaabaha qaarkood waa wax u baahan arrinka loo yaqaano kicin. Okay, kicin ama howlgelin loo yaqaano. Riximku haddii uu daciifo ama uu howlgabo, siyaabo kala duwan ayuu u daciifaa. Mararka qaarkood waxaa dhacdo inuu active ba ahayn oo sidii ubixi waraab rabo, waraab like waraab caadiya, waraab ubax soo biyo laguma shubo, saasoo kale inuu waraab rabo. So wax walboo loo qabanayo riximka waa waraab, hadday tahay information, hadday tahay nafaqeyn, hadday tahay wax kasta oo loo sameeyo riximka. Xataa dhaqtar u geeya, soo baar, quraan iyo cilaaj u samee, dabaal, masaaj, socod, nasasho, wax walba ee ku habboon inuu riximkaas si fiican u shaqeeyo. Ilaahay idankiisa dabagal. Qof walba oo riximka ka dareemaya inuunan active ahayna, ogow, ubuxu wuxuu rabaa waraab, riximku wuxuu rabaa waraab. Riximku waa like a beer, beerna ninkii tabcada Ilaahay idankiisa miraheeda gurto. So haddii ay ciladu ka jirto ou howlgabo, hawshaas yaa laga rabaa? Gabadha riximka iskale ee dareemaysa daciifka. Okay, gabadha riximka iskale ee dareemayso daciifka. Marka howlgabyadu waa badan yihiin. Howlgabyada qaarkood waa caado la'aan. Caado la'aan means waa howlgab number caadi oo cad oo calankiisa u suran yahay meel. Haddii dhakhaatiirta loo tago, maxay leeyihiin? Menopause tahay. Haddaa yar tahay, dhowr iyo 20 jir, 30, 30 iyo jajab aataa, waa laga yaabaa inay ku dhahaan infectionaa jiro, burooyinaa jiro, waxbaa jiro inay ku dhahaan, way dhici kartaa. Laakiin 40 years haddaa gaartid ama 40+ aad tahay, laga yaaba inay ku dhahaan early menopause. You know why is early? 55+ ma tihid, 15 sano soo jaray. Taas waa loo yiraahdaa early menopause. Early menopause sababta loo leeyahay early menopausena waxay tahay adaa dareemay, haddii lagu baarayna way arkeen. Markaas waa marka gabadha laga rabo inay u kacdo danaheeda, laakiin ku xisaabtanta meeqa sana u harsan. 40-ka sano hubaal 15 sana ku harsan. 15 sanona waa waqti dheer. Early menopausena waa la dhihi karaa. Weliba haddii 20 sano dhiman tahay, waa la dhihi karaa early menopause. Yes, waa la dhihi karaa. Marka 20 sano maa inta ku taalo, ilaahana leh waqti dheer waa oo weliba qofka dantiisa u kici karo. Laakiin gabadhu hadday danteeda dan ka lahayn, no problem, waa leesxiiqinaa markaas. Ila meereysaa la dhahaa sheekadaas. Marka ila meereysa iska dhaafa. Soo dhawaada, insha Allahu kheyr. Waxaan joognaa qolalka hoose, qolka ugxaan kobcinta. Early menopause hadduu yimaado, dabcan ugxaanta way daciiftaa. Hadday ugxaanta daciiftani, raximka dhanaa wuxuu rabaa inuu noqdo active, ama waxay ku habboon tahay inuu noqdo active. Activenimada marka maxaa la raadinaa? Inuu helo stimulation, inuu helo caadeyn, inuu helo dhaladhalo, inuu helo xarakaad iyo inuu Ilaahay idankiisa dib ugxaan waxtarle u koriyo, si haddii uu xubdhacsanaa, hadduu burooyin shuuqina iyo waxay noqotaba.